Laga yaabaa inaad aragtid qof aad asxaab tihiin ama aad taqaano oo aad xushmayso, dadka kale saad ula dhaqantana aadan ula dhaqmin, oo markuu wax ku weydiisto ama uu kula hadlo attention gaar aad siiso. Qofkaas wax kuma dheero, laakiin waxaa jirta arrimo uu sameeyo dadka kalena ka dhex saarayso. Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa toddoba tab oo kaa dhigayso qof awood leh, bulshada dhexdeedana lagu xushmeeyo. Sharciga koowaad: mar walbo yaree hadalkaada, oo inta loo baahan yahay hadalkaada ha ka yaraado. Haddii su-aal la weydiiyo, su-aashan ay tahay haa ama maya, ku ekow haa ama maya, ha faahfaahin, hadalkaadan ha dheereenin. Intuu hadalkaada yar yahay ayaysan dadka ogeyn waxa aad tahay iyo waxa qalbigaada ku jiro. Labo, nolosha waxay u dhexaysaa inaad wax qabsato, inaad wax sii dayso. Waxaan ula jeedaa nolosha inaad wax qabsato, wixii ku rabana aad raadsato, wixii aanan ku rabinna aad ka leexato. Tusaale, gabar ayaad wada socotaan ama wiil ayaad wada socotaan, waad isjeceshihiin, laakiin wiilkii kama dareemaysid ama gabadhii kama dareemaysid attentionka adiga aad siinayso qofkan, oo maaragta waqtiga aad gelinaysa kama dareemaysid. So balance garee bahasha. Qofkan hadduusan ku rabin ama attentionka uu ku siinaynin, attentionka uu ku siinayo mid lamida si. Wixii ku rabana qaxayso, wixii aanu ku rabinna sii daa. Qaanuunka saddexaad: waxa aad ku fikirto ayaad noqonaysaa. Markan maxaan ula jeedaa? Haddii xumaato iyo negative iyo liiditaan iyo daciifnimo aad ku fikirto, daciif ayaad noqonaysaa, hoos ayaan lagu fiirinaya. Laakiin haddii aad ku fikirto inaad waxba ka yargareenin, isla weynaato, isla weynin kama sheegayo, kibirka uu la socdo, wax aanan kuu qalminna aadan qaadanin, bulshada kor ayay ku eegayaan, wayna ku xushmeynayaan, qadarintaad u baahneedna waad ka helaysaa. Qaanuunka afraad: ninka ragga ah oo qawiga ah naftiisa ayuu ku adeeg yahay, laakiin ninka daciifka ah dadka kale ayuu ku adeeg yahay. Maxaan ula jeedaa? Ninka ragga ah naftiisa ayuu ku adeeg yahay oo canaantaa, kululeeyaa, hormariyaa, waxyaabaha ay necab tahayna wuu ku qasbaa inay samayso. Laakiin dadka kale wuu xushmeeyaa, respect ayuu siiyaa, kala duwanaanshaha fakirkana wuu ilaaliyaa. Laakiin ninka daciifka ah asaga iskama warqabo, naftiisa culaysya ma saaro si ay u horumarto, qoos nafta markaa cadaadiso oo waxa ay necabta aad samayso ayaa tilaabo hore ugu dhaqaaqaysaa. Laakiin markii aad maaragtay 24/7 aad ku jirto TikTok, waxba aadan qabanaynin, markii lagu dhaho "War wax maa qabsatidna?", aad leedahay "Maxaan qabtaa? Xaggee wax ka raadiyaa?" Yet waxba ma raadinaysid, sariirtaada saaran tahay. Ninka daciifka ah wuxuu dadka kale ugu xun yahay ayaa waxay tahay in qof ka hooseeya markuu arko uusan xushmeynin, oo waxaad arkaysaa inuu qofkaas ku diganayo, qofka ka hooseeyo ama darajo aan ka hooseeyo ama baahida ay meeshaas gaarsiiso qofka wuu ku diganayaa, oo inuu iskala weyn yahay ama uu ka sarreeyo ayuu tusayaa. Qofka waa doqon. So haddii aad rabto qof power leh inaad noqoto, awood leh, dadka markuu soo dhexgalan laga aqoonsado, lana xushmeeyo, dadka kaa sarreeyo xushmee, kuwa kula eg xushmee oo kula darajada ah, kuwa kaa hooseeyana extra care sii. They need respect, also care inay u baahan yihiin.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Qaanuunka ama sharciga shanaad waxaa weeye: mustaqbalka wuxuu ku xiran yahay waxaa maanta aad samayso. Tusaale, maanta waxaa tahay nin naftiisa ka adkaaday, meeshii xumaatida u riixaysay ka hortagay, u diiday, dadaalay, asagii wuxuu arkayay ama uu rabay inuu sameeyana culays ka saaray. Futureka waxaad gaaraysaa hadafkii ama darajada aa lahayd oo ah inaad horumarto, caafimaadkaada ka warqabto, dhaqaalo badan aad sameyso, reer fiican aad yeelato iyo waxyaabaa la halma. Laakiin haddii hadda aad seexato oo intaad barkintaada dheeraysato, TikTok soo qabsato, waxyaaba maalayacni aad daawato, then at the end of the day waxaa noqonaysaa nin 60 jirka ku shaqeeyo. Oraha waxaa jirta dhehayso: "30 jirkaada ku rafaad, 60 jirkaada raaxayso," ama "30 jirkaada raaxayso oo 60 jirka ku rafaad." Marka adiga taqaaninta aad dooranaysid. Qanuunka lixaad: qofka markuu qawi yahay mas-uuliyad kama saarno, kamana fakiro dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Qof ayaad arkaysaa inuu mar walba attention raadinayo, mar walba uu ka fikirayo taxkiin muxuu iga aamini doonaa. Waxba kaama gelin waxaan ku dhahaya aniga, ee waxaad ka fikirtaa sida danahaada aad u horumarin lahayd. Aysan ku mashquulinin Qof kale fikirkiisa, ra'yigiisa. So ooraahyaha iyo fikirada kale aysan ku saameynin. Markaas ayaad noqonaysaa qof la xushmeeyo. Arrin toddobaad ugu dambeyso: markii qofkaas la dhibaateeyo, shaqada lagaa ceeriyo ama wax lagugu sameeyo, xasuusnow, okay, xasuusnow in qofka waxaa sameynayo uu dareemayo xoogaho importance. So si marka asaga uu u dareemo self worth ama in uu importance dareemo, waxyaabahaas ayuu sameynaya. Wax walba lagugu sameeyo personal ha u qaadanin, oo wax maaragta adiga ku quseeyo oo weerar gaar in lagugu hayo ha ka dhiganin. Waayo intaa haddii aad sameyso, waxaan aaminsanahay inaad ku noolaanayso casiimo, meesha dhimaada laga xushmeynayo, deganaansho nafsina aad helayso. Waayo wax walbo lagugu dhaho haddii aadan personal u qaadanin oo qalbiga aadan gelin oo dhihin oo ninkan taleefonka waa iga qaban waaya ama qoftii aan wada socona taleefonka waa iga qaban weysay, maxaa tale ah, oo aad wareerto, maaragtay, isweydiiso muxuu taleefonkaaga qaban waaya, maxay taleefonkaaga qaban weysay, adoon baad isdhibaateynaysid. So hadduu taleefon qaban waayo, give him the benefit of the doubt oo dheh inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, taleefonka inuu ka maqan yahay laga yaabaa, and then hore aga soco. Markaas waxaad dareemaysaa nafsiha inaad degto, qofkaasna uu ku xushmeeyo. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii halkan soo gaartay, tiimkana aadan ka mid ahayn oo aadan nagu soo biirin, oo nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalkan muuqaalka xubintaan ku kulmeynana waxaan leeyahay anigoo Moobino idin leh, bye bye. Haliska warqabo, maalinkana ha idiin wacnaado.